Way ku soo noqonaysaa. Shaydaanka iska nabadyaal, dhibaata ma jirto, dhibaata ma jirto. Qaranka Somaliland baad ka mid tihiin, Qaranka Somaliland baad ka mid tihiin.
Kuma ama
Hore waxa weeye Somaliland idinlamay dagaalamin.
Abta ha ku noqon, ha ku noqon, ha ku noqon, qof kala siin, ha ku noqon abta. Waay soo dhig baasha la wareejinaya marka dambe kugu imanaysaa.
Haye haye haye.
War intaasaan kaga baxayaaba. Somaliland hore umay dagaalamin, laakiin hadday dagaalamaysaa.
Oday Soomaaliyeed waayo, oday Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed baa ku xiga, oday Soomaaliyeed waayo. Waryaa oday Soomaaliyeed aan maqal ma jiraatay shaashadda.
Waxaa weeyaan heer Muqdisho, waan dhowahay ugaas, waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaada hoos joogtay kuwa kula kor ku saaranba.
Waa yaa tahay, yaa tahay, maqli maayo.
Anigu waxa waaye waxaan ka soo jeedaa Galmudug, halkaa baan ku dhashay Muqdisho, reer Muqdisho ah oo Muqdisho wax ku soo bartay oo ku soo koray baan ahay, laakiin dhalasho ahaan nin reer Galmuduga baan ahay. Galmudug ma garat?
Ma waxaa tahay Habar Gudub?
Habargidir keliya meesha ma degtee, waa laakiin waa Habargidir anigu walaalaan ahay, waa caadi, anigu nin Abgaal.
Ma waxaa warniyeedna dhegeyso, Habar Gudub baa tahay, ma Dudub laa tahay, ma Mareexaan baa tahay, ma Marusadaa tahay, yaa tahay?
Waxaan ahay Hawiyaan ahay, Abgaal baan ka ahay, xeebta dhagax kalluunka ku casheeya, ma garatay?
Aye markaa Abgaal ka markaa tahay, ma mucaaradkaa tahay? Kuwa bal fakirkii ninkii hore aan weydiiye ku soco, waad maqlaysiin.
Ha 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 ha, ninka la leeyahay niyahow, anigu mucaarad Xasan Sheekh Maxamuud taageero weyn uma ahi. Mucaaradkan waxaan ka dhex baarbaaranayaa qof caqli u saaxiiba oo fikir wata, ilaa haddana waan kala ahay. Marka anigu maxaan ku dhahaa, haddii baashu cod noqoto Xasan waa ka coday lahaa, laakiin dee ninkan uga coday lahaa ilaa hadda waan diidayay ama hayo, ma garat?
Anigu taa mid ahayn baa ka sheekeynayaa. Adigu hadalkaaga kuma fahmin. Ma Sheekh Shariif baa tahay oo ciidanka Cabdilaahi Deni la socdaa tahay oo goga soo dhigayo, mise Xasan baad la socotaa, maamulkan baad taageersan tahay? Hadalka intaa iga jawaab. Nimankan waxba nimankan doodna ma garanayaan, nimankan waa niman madmadow. Ma war ma ay maqashaa?
Anigu Xasan baan ahay baan kuri, dowladda jirta hadba ahay, laakiin qof mucaarad ahoo kan wanaagsan madaxweynaha hadda jira hadduu soo baxo asigaan taageeraya. May fanta su'aasheeda hadda?
Waad mahadsan tahay. Waay maamulka ma taageersan tahay Waqooyi Bari?
Absolutely, absolutely. Maamulka Waqooyi Bari waa muqadas, waa lama taabtaan, waa maamulka isku xira buundada ay ku kala go'i laheeday Soomaali. Marka kaasi waa muqadas, weliba kan anigu u dhashayo Galmudug buu ka sii muqadasan yahay, waa lama taabtaan waaye.
Dagaalka ma soo gelaysaa haddii dagaal dhaco Laascaanood?
Anigu wax aan u dagaalami karaba waxa ka jiraahay waxay tahayba halkaa qodob oo keliya waaye, waa inaan la dagaalamo kuwa Soomaali kala jaraya, kuwa un baan dhiigayga uqubaya, qof kale dhiigayga maba uqubaya, reerna u dagaalami maayo.
Haye Laascaanood dagaalka ciidamo ma soo gelinaysaa? Ma nala Somaliland ma la dagaalamaysaa? Af Soomaaliga maad garanay?
Absolutely, waan dagaalamaya, wax aan dhiigayga u daadinaya intaa jirta kuriba waa kuu sheegay ee adaa dhinac marsan caawa, ma garanaysaa? Anigu aad baan kula socdaa, doodaadana waan ka helay, nin dhexdhexaada baa tahay. Eeg, su'aasha kastana sidiitaan kaaga jawaabaya. Anigu maamulka Waqooyi Bari baan wataa, cidda ku soo dagaalamay la dagaalamaysa ku soo duulaysa in aan ka difaacana diyaar u ah, af iyo idin iyo xoolaba.
Haa, hadda ku fahmay, hadda ku fahmay. Waay Laandheere muhudgal waa yihiin idoora waa maqlaysan dee dabay dhus samaroontiinoo kaakiciye iyo irir Soomaalihiina waa kaasoo dabay dhusnay. Waa Oramadiina waa aniga saaray, Oramadii ma soo celinaa shala taa baxa waaba Ciise iyo xas ninkii ina Jabuutina waa inaga celuunay ciidan bal xaggii Taiwantiinoo kacaa waxta laba markaba ciidana. Haa, intaas waa kafta wey. Waaya waa jaan ma ninkaas waa laga horeeyaa.
Su'aalo un baa masa wax ku darsan karaa macnaha, mase su'aal le waaye ugaas?
Maxaad ku darsan?
Wixii kaloo aniga iga guuxaya ma ku darsan karaa? Ile madaxweynihii Soomaaliya ahay.
Hadhow xagga dambe, xagga dambe kaga darso.
Ku darso. Aan ku darsay de.
Maya, horta xagga dambe, xagga dambe marka labaad baan ku siinaya.
Haye waaya, maamulkadan ku dinaya ugaas.
War yaa calan, war ninkan xagga sare ugu qorantay Cabdi Cabdi ee calanka Soomaaliya u saaray labada shabeel.
Aa, waa ku salaamay ugaas, waa ku salaamay.
Badhow waa deegaankii?
Yaa walaale.
Waa deegaankii?
Waa Puntland, ii waran.
Puntland.
Maxaa lagu hayaa meesha?
Hadalka telefoonka iska hagaaji mise waa kugu soo noqdaa?
Maya, waa telefonku waa caadi, maxaa?
Ka waran ninkan waa hanjabay, ciidamadii wuu urursaday, afar jeer baa ugu soo degay ninkii Ciro, Laascaanood buu qabanayaa, Xasan Sheekhna Laascaanood buu imanayaa, ninkii Denina waa la macsuumay, ima maayo.
Sheekh Shariif iyo ninkii odhan jiray reer Habargidir Cabdishakuur iyo nimankii halkaa ku shirinayaa, dhankibada taageersan tahay?
Ma horta dhammaan Soomaaliya oo dhan waa taageersanahay. Ha yeeshee jabaadaas Laascaanood dee waxa u malaynaya mar lagu kala baxay, mar labaadna inaysan qofka caqli leh uusan soo aadin, ma garat. Marka
Hay war loof koolka ii qarxiya toloq caawa, qof af loof koolka ii qarxinaya caawa miyuu jirin?
Laascaanood marka maamul baa laga dhisay, maamulkaasuna waxa weeye ciddii taageersan maamulka oo hadda dowladda dhexaysa way imaan kadhaa, waana ma garanaysaa, way saboodi kadhaa, laakiinse wax kale oo hadda ma garanaysaa dagaal hadda lagu soo qaado Laascaanood looga macnaha looga baqayo oo xagga Somaliland kaga yimaada haba yaraatee ma jirto. Qof kastoo fakarkiisa caqliga saliimkana waa qof kastoo fakarka ma garanaysaa aaminsan in Laascaanood dib dagaal u dhaci doono ama loo qabsan doono, waa fakar ma garanaysaa si fiican u fakarayn oo iska raqiis ah. Meesha waa lagu kala baxay, maamul baa laga dhistay, dad baa tashaday oo degan. Marka dee bahashu halkaasay bahashu fadhidaa. Xasan Sheekhna waa imaan karaa dee, Xamse waa tegay, Xasan maxaa ka diidaya inuu Xamse Xasan tago? Bahashu marka waxa weeye meel waran lagu kala baxay in hadda ma garanaysaa saacadaas dee waashu iska TikTok qofku wuxuu jecel yahay iska dhahaa mogta.
Waay waay
Waxba markaan jabaadaas keeni mayso.
Waay, haddii dagaalkaasi dhacaba soo gelaysaa hartigii shalay ku soo gelaysaan.
Kuma kala tage eh, maxaa loogu soo geli waayay? Waa socdaa ilaa ciisihiisu wataa, wax walba wataa, samaroontiisu wataa, innaga maxaa naga reebay?
Horta baron abaar ba ku dhaceen, soo raacay meesha ciisiin waa isku dhacnay.
Alla ugaaskiis Xasan, horta ugaasow barnaamijyada aad baa u dhegaystaaye, waa ninka belada anigaa ka bartay dab bay dhuustay, wax dab dhuustay weliga maanu arag. Aniga ugaas may waa wataan dee ciidamada idinku jiraan, wuxuu waa maamul moogta, waa lagu wada jiraa, ma garata. Marka hartigu tagi dagaal kuma kala tagaan hartigu. Waxaan iska TikToka laga qalqaliyay, waxaas waa iska dhalanteed, dadkii soo qaadeen, dadku way kala tageen, dadku harti waa isku mid, dhalashana kuma kala tago, weligood ba iska ogyihiin, ma garan. Hadday ka dhacdo ugu horreeyo la gelaya ciidanka gelaya oo Puntland.
Siciid, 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 soo qabso. Xaaladda degdega wanjaa ka jirta maxay tahay? Waay, waad mahadsan tahay. Gaafaadhi, Gaafaadhi, ma joogtaa?
Waar waan joogaa, waan joogaa. Warniyow, waad dhegeysanaya goorahan, dood fiicanna way tahay, laakiin waxaan doonayaa labadan inay iskaga dambeeyey inaan laba kelmadood in idhaahdo. Ninka hore waxaan leeyahay ninka hore
Waay, waxaad samaynaysa mataqaan Gaafaadhi?
Ah.
Waxaad samaynaysa shaah baan soo qaadanaya, adigu wado, intaad wado ninka Jaamac la u dhiib, maxaa sugaariyahay?
Oh, waay Waay, waa si fiican Fariid.
Ha muud in muudkana intaa igu ixtiraama, intaa muudka igu ixtiraama, bliis ku jira muudka.
Kolkaa Waa sax, waa sax.
Sheekadana xumaynta, ha qalloocinta, ha qalloocinta, maxaa idinka yaalla hadda xasuuska timaado?
Laba ka waa may waar waa si fiican, waa mahadsantay. Kulley labada nin iskaga dambeeyey, midna Abgaal ahaa, midna reer Puntland uu yidhi, laakiin aynaan su'aalaba ka weydiinba. Waxaan doonayaa inaan laba kelmood kala idhaahdo. Ninka hore waxaan leeyahay
Inaadan in yar aan kaa dhexgala Gaafaadhow, ninkaan reer Puntland maaha, ninkaan reer Puntland maaha, wuu marsanayaa sheekada.
kulley waar baalka waana loo dhiibeeyey. War waa bal yara kaadi, degdega jooji.
Waan tuuray, waan tuuray. Anigu haddaan ku idhaahdo meesha geli, haddaan meesha idin waan idinkaga sitay, waa inay ixtiraamtaan. Waan ku dabaya, bal inaad soo baxdo ku soco.
Kolka niyow, waa laba mid waxaan leeyahay. Horta ninkaas maaragtay xadna ma lihidin, meel alla meel aad u soo marayso qoladan bariga Sanaag Sool, dee ma diyaarada ciidamada ku keenaysaa ma garan karo. Dhaqaalaha xaggaad ka keenaysaa aad ku tarayso, wax ku caawinayso, ciidanna waxba uguma tari kartid, dhaqaalana waxba uguma tari kartid.
Horta jawaabtaada eeg, jawaabtaada waxaad ka horraysiisaa hadalka fahan, waxaad ka horraysiisaa Xasan Sheekh wuu imanaya sida meeshan hadalkii Ciro gal taa ku horraysa.
Waayahay, oon soo wadaa, oon soo wadaa.
Tan dambe ninka aad u jawaabayso aad u jawaab horraysiintaad qofka u jawaabayso.
Warniyow, arrinka Xasan Sheekh wuu imanayaa. Anigu hal mid baa horta muhiim maanta ii ah oo aan aad uga helay oo madaxweynahaygu uu yidhi, wuxuu yidhi annagu gurigooda nooga teginaa. Messagekaasi wuxuu ku socdaa qolada koonfureed ee failure stateka buu ku socdaa. 30 sano iyo dheeraad maynaan faragelin jirin, burburkooda kamaynaan shaqayn jirin, wanaagooda ayaynu ka shaqayn jirnay. Hadday abaara ku dhacaan waynu caawin jirnay, wax kasta waynu dhinac istaagi jirnay oo wanaag ahayd. Laakiin kelmaddaa maanta aad baan u soo dhoweeyo. Kelmaddaasi waxay ku socotay maaha reer Sool, bariga Sool waa muska mucaarid gudaha weeyaan. Anitamna waa la heshiin karaa, anitamna waa la istiri karaa. Marka messageka aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan doonayaa inaan si yara ifafaaliyo. Haddii uu mar dambe halkaa uu kaga noqon waayo Xasan Sheekh waan tegayaa iyo arrimaha sii istaagi waayaan.
Horta inagu cid kasta oo mucaarida madaxweynuhu waa la shaqaynayaa oo koonfur ka soo jeeda oo burburkeeda ka shaqaynaysa, riditaankeeda xukuumaddan failed state-ka ka shaqaynaysa. Garooba gudaheedaynu adduun iyo maal iyo dhaqaale waxaynu xoog haynaba iskugu geynaynaa, Muqdisho laftigeedaynu iskugu geynaynaa, halkay joogtaynu horta ugu tegaynaa oo innaga waxbayna soo gaari mayaan. Ina yaro dambo meelahan ka soo hanjabo sidayna kara imika halkan magaaladiisii Muqdisho ku xigtay ee Abgaal ay lahaayeen laga qaaday uu hadlayuu leeyahay bariga Sool baan soo dagaal tegayaa, kiisaasaa loogu tegayaa. Oo waa arrinkii ugu quruxda badnaa ee maanta dhowr iyo soddonkaa sane ee aynu joognay aynu ku socon weynay. Maanta oo Cabdiraxmaan uu yidhi waan qaadaya tallaabada, waan qaadaya, waxaana jecelay inuu ka dhabeeyo. Miduwa taas waa taa Xasan Sheekh waxaan filayaa waa loo quusguuye. Hadduu is yidhahdo qaadnaa isidii ayo tuuligeed ka dambayn doontaan imanaynin. Cid kasta oo mucaarida noocay doonta ahaato financial waa ku support garaynaa inay digada ka dhigto wix alla wixii cusub meeshaa yimaadaba, wanaag dambe iyo xumaan dambe toona cidna loo joojin baa. Maanta arrinkaygu annaga waa maantoo kalena madaxaana furan oo waa maalimahaan cidba la joojinin. Massajkaasi waxuu ku socdaa waa qolada koonfurta oo dee gurigaagaan anaga ogow waxaan la iskaga haraynin dhaqaalihii dunida wata maanta, xooggayagii wata, kaanu dowladdii Soomaaliya ku burburinay wata, ayaanu gurigaaga kugu imanaynaa. Oo taas waa mid maanta naga go'an. Sidaa madaxweynahaygu yidhi waananu ku raacsannahay dhammaanteedu, waanu ku ribsanaa, waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaan arkayaa nin kale halka taagnaayoo yidhi isaguna reer Puntland baan ahayoo bariga soo dhaweynaya. Aan ogahay inaanu cidi ka qabin. Sida aan ognahayna mucaaridka oo dhabi dhammaantood iminka koonfurta Puntland bay iskaga imanayaan. Annagu dhaqaale wixii aanu hayno ee financial ku odhan mayno, annagu halkaa xabar baanu xabadda ka ridaynaayo ciidamada Soomaaliya loo diraya, laakiin wixii dhaqaale aanu helayno dunida ka soo helayno iyo taanu hayno iyo tabagiyada noogu jirta ee weligeedba Soomaaliya aanu ku xukumi jirnay Puntland waa geynaynaa, waana ku duminaynaa koonfurkeeda. Qoladan reer Sool waxaan leeyahay war arrinkaas waa dhammaadeene, howluhu waa dhammaadeen. Maantoo kale hadalkaa madaxweynaha iyagu iyo ciidamada saawada dhex taagan darajooyinka weysata waa wada arkaysaan. Waa arrin soo dhammaaday. Ictiraafkaygu dhakada halkaasuu saaran yahay. Oo ninkii maanta dhaqashiye wax daba wanaaga oo aanu gelaynaa ma jirto, ogaada. Ciduu doona ahaado, meeshuu doono mucaaradku ha ka sii balballaadho, haddii wanaag laga shaqayn waayo, dalka nabadiisa la ilaalin waayo oo jabaqjabaqdu ay badnaato, wax dambe oo annaga beriga hore waxyaaba badan baan dhowri jirnay. Dunida ictiraaf baanu ka sugi jirnay, dunida wax badan baanu eegi jirnay. War maanta waxay dhama gacanta inoogu jiraane, ninauna gurigaaga ha gubin, ninauna haysdawakinin, ninauna haysdilin. Seeftu cid walba waa maraysaa. Waxaan doonayaa kusoo dhaweeyey Jamaal Jaamac, ninkii igu xigay ee qura iyuun baa soo qabsan karaa.
Okay. Anaa jawaabayo Sola saaxib.
Ka bax walaal. Abwaan madiyar sug dacwa dhageysta ka haa.
Ayaa ku soc ku soc ku soc ku soc.
War dhammaan waa laydin salaaminay inankaa qol kale iyo asxaabta kale saaran. Falanqaa meesha ka socotay sida caadiga. Falanqaduna waxay ku socotaa Somaliland iyo waxa la yidhaahdo Waqooyi Galbeed, ma garanaysaa? Niyo markaa anugu mid baana aaminsanahay, midna wayna tahay dee nin weliba gobolkiisa ha aaminsanaado, Soomaalinimadaas hayna deeqdo. Dee ninkii wax kala wadana dee jawaabteeda la siinayaa. Madaxweynaha tidhiyo waxaa imanaya Donald Trump baa hadduu doono imanayo Somaliland, annaga waxa noo imanaya doono kaanu dalbanno Xasan Sheikh iyo halkan ba iska dhigba. Nin weliba tiisa aaminsanaado, laakiin ninkii wax kale dee juqajuqayn bilaabay iyo farafarayn iyo misikoollo, nin weliba siduu ahaan jira waa la garanayaa un, ma garanaysaa, sida caadiga. Markaa nin uu Soomaali weyn ha israacdo, wixii Soomaalinimada diidana gacan baa lagu qabanayaa bira dee waana ka.
Waayahay, laba kelmadood baan odhanayaa anigu marka hore. Soo laysma maqlo? Ma lays maqlaa? War ma lay maqlaa, dhalinyaro? Halo.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad waan ku maqalnaa saaxib, ku soco.
Aad baad u mahadsantihiin. Niyow, horta waxaan rabaa inaan laba kelmadood xagga Somaliland bay u janjeersatay horta kaftankii. Horta Ciro caqligiisuu qabaa. Waxaa la yidhi dibiga gowrac weesha gowrac dibigu ha ku quustee. Ciro nin ka awood badan, ka karti badan, ka ciidansan, ka dowladsan oo militariya, oo militariga hore ee Soomaaliya ka mid ahaa, oo weliba sarkaal ahaa, saraakiisha dowladda dhexe ee Soomaaliya ka mid ahaa, inuu korneyl ahaa baan u malayn dowladda Yumo waxay ugu dhacday. Adugu kolley nin saraakiishu ka mid ahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Markii dambena raggii wuxuu ahaa SNM mucaaradka jamhaddii la baxday hogaamiyeyaasheedu ka mid ahaa. Waa nin soo jamhadeeyey, dowladnimada ku soo barbaaray, kana mid ahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ee weliba awoodda lahayd. Waa horta sidii loo galay inuu ogey iyo wixii ku dhacay, waxbaa baallahayga yaacay baa ka dhacday Somaliland. Ninka hadda iga ninkaa sare, halkaa sare la yidhahdo Gaafaadhi baan malaynaya in la yidhaahdo, yaa wuxuu yidhi gacan bilaanu ku shaqaynaynaa oo waxaan qabanaynaa ha corneyl iyo ayuu ahaa. Wuxuu yidhi gacan bilaanu ku shaqaynaynaa oo Laascaan waanu qabanaynaa oo Soomaaliya weeraraynaa iyo howlo badan iyo Soomaaliya weeraraynaa Muqdisho. Waxaa la yidhi shaydaan baa xaalo qaadi kari waaye, markaasuu xaabo kale soo urursaday.
Waay, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Hadalka ninka aarka ma joogtaa?
May wuu hadlay, aar wuu hadlay.
Okay.
Waad maqan, waa buu hadlay. Hadal xun odhan maayo, hadal
Shaashada inoo garaaca.
Waliyow Somaliland waxaan u malaynayaa inaanu hadda heshiis nahay oo heshiinay. Raggu hadday isdagaalaan way heshiiyaan. Aniga waxaa ii muuqata in nabadgelyadii ugu badnayd annaga iyo Somaliland ayna dhex mari doonto, maxaabiistana aanu isweydaarsan doonno, nabadgelyo dowladaha adduunku ayan qabinna aanu dhexdayda ay ka bilaaban doonto oo aanu ku heshiin doonno. Somaliland waad ogtihiin gobolka Sool genocide baa ka dhacay, iyada naftirkeedana wixii ku dhacay waa la ogaa. Iyana asxaan maya samayn, iyana asxaan may samayn, looma samayn, meel walba dhibaata ka dhacday. Marka aan si kala idhaahdo, reer Sheekh Isxaaq iyo Harti waxaa ku kala dhintay rag fara badan, dagaal xun baa dhex maray, caqli xumaan baana keentay. War Soomaali baynu nahay oo dowladdii dhexe way naga burburtay, qabaa'ilaynu u kala baxnay, qabiil walba gurigiisa iyo qoyskiisa inuu fadhiyo oo dowlad wanaag iyo sharaf uu ka sameeyo oo bal horta dadkiisa horumariyo. Laakiin haddaad ilmahaagii soo dhaqaajiso oo aad dabka ku shubto oo tiraa ilmaha reerka ila deriskaa weerara ama ilmaha deriskaa aynu faduulino, waxaa imaanaysa problem, dadkii baa isku dhammaanaya. Maanta dani uguma jirto. Anigu wiilka reer Sheekh Isxaaq Aliga wuu dhintay, xabad baadishay, waa ka naxaa, been idin sheegi maayo. Wallaahi bilaahi watallaahi walaalkay baana ku dhintay dagaaladii ina dhex maray Gooja Cadde iyo gobolka Sool. Haddana ninka reer Sheekh Isxaaq in lagu yidhaahdo dagaal buu ku dhintay, ama aan meydkiisa arko ama aan dhaawiciisa arko, waan ka naxaa. Sababtaa waa nin Soomaaliya, waa nin muslima, waa nin aanan meelaba ku kala tegin. Hooyadana waa reer Sheekh Isxaaq, labadayda ayayana waa reer Sheekh Isxaaq, midda aabbahay dhashay iyo hooyaday dhashay. 12 wey eedooyinka iyo lix ka mid a reer Sheekh Isxaaq baa qaba, hablihii ay dhaleen bay qabaan.
Isku mid ba labadeena anaabaad igu dhadhowdahay badee.
Haa, markaa waxaan idiin sheegayaa wareerdhe, nabadgelya ina deeqda, nabadgelyo yaa ina deeqda. Wiil baa dhintay Dhulbahantaa, wax advantage iyo wax faa'iidaad ka helaysaa ma jirto. Magaalada Dhulbahanta leeyahay baa la gubay, disadvantage. Magaalada reer Sheekh Isxaaq leeyahay baa la gubay, waa disadvantage. Ciyaal baa la laayay. Wax allaale waxa ku jira wanaag iyo wax sharaf iyo wax horumar ma jirto.
Already imanka Cira wuxuu yidhi waan haddii Xasan Sheekh yimaado dagaal buu soo qaadaya. Magara.
Alla alla, waa beenti, waar ma soo qaadi karo. Ninkii militariga ahaa waad ogeydeen. Waa dadkan waa dad waa reer baadiyaha oo geel jira, xabadda lama soo aado.
Ninkii reer Sheekh Isxaaq oo caqli uu garanaya inaan Dhulbahanta xabad lala aadin, in iyaga la istabamariyo oo annaguna dee sasabadii iyo berigii hore Somalilandtii hore, ninka la yidhaahdo Ugaas Mideeyo, nimankii hore ee Somaliland xukumi jiray, wallaahi laba nin oo Dhulbahantaa isuma imaan jirin.
Adiga eeg eeg eeg, adiga dib hayla celin.
Day hal midaan kaa dhex galayso, laba nin oo Dhulbahanta ah oo talo wadaagta Somalilandtii hore markay jirtay, laba nin oo Dhulbahanta ah oo intay tashtaan ilaa war maxaanu ka yeelaa reer Sheekh Isxaaqda wayna haystaan, war maxaanu ka yeelaa reer MJ wayna haystaan, see yeelaa may jirine. Marka mid afka taagan waxa la odhan jiray iska ilaali kaa, oo waa la kala ilaaluushi jiray oo dowladnimaa shaqayn jirtay oo ba maxaan ku idhahdaa. Hadda maxaa soo baxay? Waxaa la leeyahay talinja hadduu talinin tegin baa taga. Sanadadii u dambeysay Somaliland iyo stateka kale labadaba leadership, weliba Puntland baa la qaatay. Somaliland leadershipkeedu waa wuxuu noqday ilaahuna ilaali xalkiisa, oo wuxuu tusay cadaawad dadkii. Haddaad ummad Ilaahay oo magaalo degan oo meeqaam leh oo muslin ah aad magaalo intaad adigu xukunto weliba madaxweyne ka tahay madaafiic la dhinac istaag.
Soo gaabi halkaas, soo gaabi halkaas soo dhiga daba way.
Waa intaas ku gabagabeynaya.
Ma joogta Hanad? Hanad, Hanad ma joogta Hanad?
Aad baad u mahadsantahay, waan ku salaam Ugaas Mideeyo, waa groupkaas iyo may salaamaysaa, may garanaysaa?
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waayo walaalo, waxaan kugu soo galay anigu doodaada kamaan qayb qaadan rabin, laakiin walaalo ciidankii Somaliland iyo waxa kuu saaran iyo madaxweynihii oo si qurux badan baad maaragtay uga hadlaysay markii hore, laakiin waxaan idiin sheegaya maxaad horta walaalo maalintan dabaaldegayna inaynu inagu arrimaheena wadano aad dadkan inoogu soo dhex kurtaan ba taasaan anigu taasaan meesha u soo qabsaday.
Maantibada baldegan ma ictiraafka la helo la ogeyn.
Markaan arrimaheena ka hadlayno, inagu doodaheena wadano ee Somalilanteena iyo waxaynu sameynayno ku mashquulsannahay, dee dadkan yay naga jiirin.
Anigu Somaliland soo cid iskama soo horjeedaan labadii ciidood in la doodo soo doodii eeg wax waxa weeye weji bay leedahay.
Adiyo shalay marayba waxaan idinku nacay nimankan aad soo aruursanaysaanad maxay toy aad halkan idinku soo
Yaa anagu Soomaali baanu nahay.
Wallah ma Soomaaliya tahay?
Fadhiya inama meesha joogaan laftigooda waa Somaliland.
Anagu Soomaali marka
Ya.
Anagu Soomaali baanu nahay. Dadkan waa dadkii isku noolka ahaa ee deganaa ee deriska ahaa ee isku noolka ahaa
Ma
Waa Somaliland u dhammaantii.
weeye. Dhegeyso,
baxdilaafay wadaan iyo waxaan ku iyo buuqay wadaan, dee maxaad ku falaysaa taasaan kuusoo
aniga gaafaadhowkaada aniga yar dhegeyso haddaba. Anigu qolalkaygu maaha qolka iyo doorka iyagu adiga arkay weligeed waxa weeye Soomaaligu baan u qaban jiray dooda.
Reer Ugaas Midayo ku salaamaya. Ma soo gaadhay? Wax yar baan ku socon lahaa.
Wax yarinkaadi waa kuu dhiibaya.
ka degayaa cayr iyo buuqa iyo waxaan ku waxaaban idinla nacayaaba iyo maadka dabalaalaadka iyo
Anigay dhegeyso haddaba. Anigu Soomaali baan u qabtaa doodan. Anigu Somaliland iyo idoor qolkiisa waxaa ka socda waa abwaancay iyo mejacay iyo naag laleeyahay waa dhilo iyo waa dhilay, waxaasa ka socda. Qolkaygu waxaa maaha. Halkan waxaa isku kala Soomaali o dhan. Marba halkan toboga jeeda baana laga shirayaa. Marka anigu intaan dad caayi lahaa ama reer caayi lahaa ama aan odhan lahaa meeg ku qaata, waxaa weeye dood dadka ay doodka ka doodaan oo caadi weeye.
Soomaalidaada wada markaa.
Waay soo dhawow ninkii ninka xagga hoose Cali Almis.
Way kan si weeyaan maxaa mise garoonka ducaa.
Alamtay, soo dhawow. Odaygii wuxuu yidhi waxaan qaad odaygii ciidamadii buu tegey maanta.
Waarniyo.
Xasan Sheekhna meeshuu imanayaa. Shalay ra'iisul wasaare yimid. Ra'iisul wasaarihii dagaal kumaynaa qaadin. Dagaalku maanta Xasan hadduu yimaado ku qaadaya, halkuu marinaya, si u suurtagelaysaa? Ciidankeedu intee leegyahay? Nimanka wayna hor fadhiyaan. Xasan Sheekh Laascaanood Yagoor iman maayo, Dhubarkeenna iman maayo, Cadcadeena iman maayo, guri buu ku soo degayaa. Wuxuu yidhi guryihiinnan idinku imananaa. Bal sidee buu u soconayaa? Hub badan waa kii soo degay, hub wuu haystaa. Bal adigu isu qabanaysaa arrinkaas inaad Laascaanood haddana tirahda waan ku duulanaa?
Way horta inaad aad mahadsan tahay. Waan salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo ciidanka saraakiisha ka dambeeyana, iyaguna waa salaam u tahay, iyo asxaabta kula joogta, nin walba maqaamkiisa ku salaamayaa. Iyagu haddaan hawsha u soo noqdo, halkaa haddaan ka sii qaato, ra'iisul wasaarihii kumaynaan dagaal kumaynaan qaadin. Horta niyo Somaliland marka waxaa jirtay inaad doorashooyin culus oo urura leh oo Soomaaliya aan gelin oo waxa weeye leh, ma garanaysaa, hawsheeda oo leh xisbiyo oo la kala reebayey iyo ma garanaysaa waxa weeye dagaal, ma garanaysaa, iclaaman oo ma garanaysaa Qatar iyo China ku jiraan oo cuslaa. Marka hawshaasi ka soo baxaysay Somaliland, marka ra'iisul wasaaraha hadday ku duuli lahayd waxay hawshaasi ka soo baxaysay oo doorashay ku jirtay, danaheeday wadatay. Tan imkaa timi Duulimaadka horta dagaalmo fiican meel isku duulo meesha ma taalo. Balse dee Somaliland dadkii ku duulaysa ama ay wax ka dhexeeyaan inaad rabo Soomaali Italish iyo Somaliland British, wixii u dhexeeya Somaliland bay ku nool yihiin oo ka mid yihiin. Somalilandna dadkeeda kuma duulayso, mana jecel inay ku duusho. Wixii inaad Somaliland waxa weeye Soomaaliya ka sokeeya ee xuduudkii Somaliland ka sokeeyaana waa Somaliland, waa dadkeedii. Oo de markii horeba hadday hub qaadayso Somaliland oo dagaal samaynayso, dee meel walba ciiday ka dhigi lahay, laakiin kaa horena wuu u turayey, kan dambena waxa weeyaan sidoo kale si wanaagsan buu qaatay isaguna. Laakiin inaad dadka doodu naga dhaxaysaa haddaanu Somaliland nahay, annagu waxa weeye dowladda inaad Soomaaliya ee baarlamanku doorto, annagu fadhi codon dareernaa, lix madaxweyneanu maraynaa. Haddaba galato waxa weeyaan Taiwan iyo waxa weeyaan China iyo baanu tartamaynaa. Marka qofkan la doodaynaa waa inuu noqdaa qof Soomaaliya la doodi karnaa, laakiin qof Somalilandna dood nagama dhaxayn karto, waayo waxa weeye dadkaygii waa gobolaydii. Haddaba garato marka topica halkaa inoo mariyo, dee qof Soomaali Italishan la doodi karaya anigu, laakiin qof Somalilandara dee maxaanu ku kala doodnaa? Waa la istilay baa timi, waxa weeyaan weligeed baa la istilayay, dee maalin walba oo kii halkaa ka dhacayay, dee Qorilugudba dee la eryanayay, dee waxa weeyaan reer halkaa ka ordayey, Buuhood la tegayey, maxaabiis qabanayay, yana qabanayeene, waxa weeye tol wada degan oo islaynayay ahaayeen ilaa lixdankiina way socon jirtay. Laakiin waxa weeye dadka wax naga dhexeeya ee xiriirta naga dhexeeya ee waxa weeye arrimo naga dhexeeya waa Soomaaliya. Soomaaliyana faray la soo gashay Somaliland. Somalilandna qof waxa weeye arrimihiisa gala kama faa'iido. Laakiin markaa doorashay ku jirtay, waxa weeye tii hore Soomaaliya dhacday ee lagu kala badiyey ee lagu kala guulaystay, madaxweynihii Soomaaliya anagoo oranayna alle naarta ha ku fogeeye, ee waxa weeye suuliga ku dhintay, ee waxa weeye kuwii kale saraakiisha hayaaceen unbaa ka
Qalad, taas waa qalad, aan ku qabto.
Dee horta eeg, qaban maysa tayda ha baydhin anigu Soomaaliya taariikh.
Waa qalad. Eeg, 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 marxuun inaad caydo waa kugu qalad. Eeg, waa tan haddar sheegay weye. Waxaan qolalkayga u qaban waayey qolka reer Xisaab oo kale uga dhigi waayey waxa weye marxuun haddar sheegay. Marxuun baad caayaysa, adla suulibu ku dhintay, 10 marxuun oo kala dhintay. Siinaayo asalan buu ahaa, iyaga uu ka soo horjeedi, wuu la dagaalamay, waa dhintay. Tuur waa dhintay, Cigaal waa dhintay. Ma caayayaan arrinka, xaal ka bixi. Haddaad xaal bixidoon ku turaya.
Waar anigu hadduu dhintay ilaahay baa dilay, suuliga kumaan diline, naba tuurbo oo haddaad inaad lagu taagan.
Xawayaan ha dood ma garanaysaan. Halkan baad soo gelaysaan, wixii baa halkan baa ka dhuraysa waxay dhuri jirteen. Anigu waxaa dood ma aqaano. Haa, maxaa Siyaad Barre ilaahay naxariis ka waraabiy. Haa, ilaahay ha u naxariisto kulligiin. Faatixada u akhriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim khayr maqduubi calayhim wala daaliin, aamiin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. إلهي naxariis jannaha ka waraabiyo isaga iyo faalmigiisa iyo xurmadana Maxamed intaba ilaa Morgan. Annagu dadka xabaalaha ka dulooyay mayna jaalba habeen xabaalaha marna ka dulooyeysa, marna dadka habaaraysa. War anigu nin dhimanaya baan xabaal baan gelaya dee 2 mitir ah. Anigu ma aqaano dee, anigu cuqdad ma aqaano, mana arag dee reer Daarooda le cuqdad baan qabaa, weli ma arag intii dadku isleeyiin.
War ugaas wallaahi.
Marka waxa weeye adigii ba is indhabuuxin loo isleeyanayaba idoor markaas indhabuuxiso ayaa maxaan ku dhahaa ilaahay aabahay waa nool yihiin ayaa maxaan ku dhahday aad dadka la doodi kartaa. Markaa dood garan maysaa. Haa, marka ninkii ninka kas Maxamed soo Maxamed ninka xagga hoose jooga.
Islaamaya dhammaantiin.
Soo dhow, waa deegaankii.
Anugu waxaan ahay reer Gada aan waan islaamaya dhammaantiin. Doodana waa la socdaa.
Mafuqayuub baad sheegteen subxaan.
Waa Mareexaan baan.
Haa, soo dhow madaxweyne, madaxweyne waa kuu tagana.
Waa mahadsantahay, anigu waa dhowahay.
Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu imanayaa Laascaanood. Adigu nin reer Gedaa baa tahay, maamul baad ka samaynaysaa halkaa kale Axmed Madoobe ka soo horjeeda. Su-aashaasaa ku qusaysa, ka warran.
Yacni madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascaanood imaanaya miyaa ka warrama?
Haa, iyo maamulka Geda laga dhisayna ka warran.
Niyow, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Laascaanood tagay iyo hadduu Gada tagay iyo hadduu Muqdisho tago, kolley madaxweynaha sharciga oo sharci markii la dhaho dadka Soomaaliya sharciga u ah oo midada daabkeeda hayo qalinka hayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay baan u aaminsanahay. Soomaali oo dhan baana dooratay, baarlamaankii baa doortay oo Isaaq leh, Daarood leh, oo Dir leh, oo Digil iyo Mirifle leh, ma fahantay?
Haya.
Anu saasaa u arkaa, hadduu Laascaanood tago kolley waxay la tahay caleemasaarku u tagayaa bay la tahay.
Horena waxaa tegey prime ministerkii. Wax macnaa mala, waddanku waa un Soomaaliya, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Ninkii hadda kaloo taqaanaa asagoo wax kala wadana waa yeelki, laakiin waddankan hadda qabiil qabiil baa loo kala degay, reer walba maamul dhisay, reer dowladeyn karana ma jiro. Waxba yaa waqtiga layska lumin.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Libaaxa soo dhowow, ma joogta libaax?
Waan joogaa, waan ku salaamayaa Ugaas.
Haa, soo dhowow, kaa qaado. Doodda waad dhegaysanaysay, aan kugu celiyo. Cira wuxuu yidhi ciidamadii heega bugiyey, Xasan Sheekhna waa imanayaa, dagaalka uu Cira qaadayaa muxuu kaga duwan yahay kii Muuse?
Horta wuxuu kaga duwan yahay, Ciro waa nin haysta 8dii biladii uu joogay, wuxuu sameeyey ciidamo kayda, wuxuu isugu yeedhay ciidamo hore oo la fadhiisiyey, dib buu u mideeyey, boqolaal kuna wuu xareeyey oo tababartay, qaara tababaro ugu jira. Waa nin isagu keeni karaa ciidamo bedeliya buu keeni karaa. Umaysa maayo inuu dagaal qaadayo. Ciro qaadi maayo dagaal. Ciro nin dagaal maayo, waa nin nabadeed. Ciro dagaal wuxuu qaadi karaa iyadoo oo lasoo weeraro ama laga gardaraado, laakiin Ciro nin dagaal ku degdega maaha. Ninkan waa diblomaat, waa nin eheludiin ah. Marka dagaalka uu qaadaya waa mid ku salaysan yacni uu u helayo de isagu qilo haysto. Laakiin Ciro nin iska dagaal maanta Soomaalida nool waxaa afka Soomaaliga ku hadla waa ninka ugu wax allena waxa soo raacba ninka la yidhahdo Bare Ducaale, Kenya ka hadla, Kenya ka xagga siyaasadda iyo yacni deganaanshaha, qoyar socodnimada iyo xasiloonida iyo yacni sinaanta iyo cadaalad raadinta sida lagu yahay maanta ninkaas makaraa waxaa la yidhahdaa Bare Ducaalaa la yidhahdaa. Ninkaas waa nin heer Kenya aad iskugu jecel yihiin oo aan isagu qabiil isticmaalin. Markaad eegto ninkani maaha nin dagaal, waa nin nabadeed. Haddiise uu nabadda waayo, ninkan ciidan buu ahaan jiray, si u doon buu ahaan jiray, waa nin in badan sirdoon ahaa, waa nin KGB la shaqeeyey iyo shuuci iyo Soofiyad. Marka isagu wuxuu qaadaya
Dagaalka libaax, adigu nin imika ka soo jeeda
marka laga gardaaro, laakiin Cira dagaal ku degdegi maayo wadanku.
Libaax, nin reer Daahira baa tahay oo Habar Jeclaa daba humbulina. Dadka anigu dadka dooda waan siiya, sida imika ninkan u doodayo kale, qofkii u doodaya waa meesheeda.
Sax.
Sida Faadhi u doodayo kale. Laakiin qof tumaya maya.
Xay lama doonaya, xaydu ma jirto. War Cira dagaal qaadi maayo. Sool dee inaad xaq bay u leeyihin, ama dowlad ha samaysteen ama ha la caleema saaro, Laascaanood iyagaa leh, Laascaanood
Markuu dagaalka qaadayaa baa tidhi. Isagu maanta wuxuu sheegay haddii Xasan Sheekh Maxamuud yimaado waa qaadaya dagaal, saasuu hadalkiisa dhignaa. Markaa miyaa lasoo weerin, lasoo farageliyey?
In adeerow, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadu haddii horta waxa loo ilkuga haya waa gaabo oo ku in la torturaa la doonaya sida uu ku socota. Xasan horta dagaal buu la soconaya, laakiin ciidamada Somaliland iyo halkay joogaan gees kastaba ahaatee, haddii dhaqaaqid lagu sameeyo Ciro dagaal uu qaadaya. Laakiin haddii aan la taataaban oo ninkaa aan badiisa la gelin, u malayn ma inuu qaadaya dagaal. Xasan Sheekh Maxamuud si Ciro iska noqon waa isaga taala, laakiin Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu dagaal qaadayaa marka la farageliyo. Laakiin Ciro maaha dee Muuse, Ciro Muuse maaha dee. Muuse wuu ka xoog badan yahay, wuu ka ciidan badnaanayaa, wuu ka gurmad badnaanayaa, wuu ka halaag badnaanayaa, wuu ka dil badnaanaya hadduu tallaabo qaado. Runtaan kuu sheegaya, haddii la oomameeyo Ciro maaha Muusoo kale, Ciro maaha Muusoo kale.
Taales libax, taales kuma hayo.
Laakiin Ciro anigu wax ku ogad, Ciro dagaal qaadi maayo.
Waayo Xasan Sheekh hadduu yimaado, qodobka saa u faham. Dee Xasan Sheekh yimaado, muxuu ka yeelaya Ciro? Ma qaadaya mise ma qaadayo?
Sheekh ma siday imika tahay ahaatay oo ku yimi Mise ciidamada uu wato iyo ciidamadii Khaatumo dhaqaaq sameeya?
Waar ciidan laga hadli maayo, imaatin baa laga hadlaya. Ninkan ciidan ma wata, wafdi buu wataa.
Anigu malay hadduu yimaado inuu weerarayo, laakiin haddii ciidamadu horta haddii ciidan yimaado kolley, haddii uu yimaado Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada Khaatumo way soo durkayaan. Soo durgaasi dagaal buu keenaya, waayo ciidamada waa lasoo durkinaya. Markay soo durkaan, dhaqaaqa ugu horreeya dagaal baa dhacaya. Kolley dagaal uu dhacaya, waayo ciidamadu way soo durkaya, halkii joogayeen ma joogayaan. Kuwa Somalilandna way durkayaan, marka waa la isku dhawaanaya, waayo wafdi culus baa imanaysa.
Markaa ka warran haddii dagaalkaas iminka dhaco, Dhulbaanta istaagi mayno, waxay dhahaan istaagi mayno oo maalintii horena isxakamaynay. Haddii Ciro ciidanka usoo degay, hubka usoo degay, intuu leegay adaa dowladda ku xidhanay.
Taasi anigu dee kama ma sheeg sheegi karo oo de waxa weeye shaqa military, laakiin labada ciidan ee ishor fadhiya haddii ay wafdi culusi ka timaado Xamar oo ay Laascaanood timaado, ciidamada Khaatumo halkoodii joogayaan mase imika xatee ma imaanay, ma ahaanayaan. Extra guarded baa la samaynaya iyo roondooyin iyo joornaatiyo iyo wax. Marka ciidamadu horey u baxayaan oo movement bay samaynayaan. Asuuna laalada iyo gaarka iyo sahanka la kordhiyo, kuwana waa la kordhinaya. Dabeedna halkaa dagaal baa ka dhacaya. Dagaalkaasi isma taagayo, qolun baa lala kacaya, ama ilaa Oog ilaa Ceerigaabo way ku qabsanayaan, ama ilaa iyo Laascaanood waa lagu duldulinaya. Labadaa qolo qolun baa la liqayaa. Marka waxa dhan oo dhowda.
Xasan Sheekh haddii lagu weeraro isagoo jooga Laascaano dagaal dhaco, miyaan Xasan Sheekh dagaalka soo gelin oo diyaarada soo kicin oo ciidankiisii madaxweynaha Soomaaliya la weeraray aanay soo gelin?
Way soo gelayaan. Kole ciidamada taageera way soo gelayaan, iyo Somalilandna taageerooyin way haysataa. Marka laba dowladood baa meesha isku dilay ku dul dagaalamaya. Marka labada qoloba laba qolaa daba taagan, nin walba qolaa daba taagan, marka oo dan leh. Marka dushooda lagu dagaalamaya, dadka dushiisa lagu dagaalamaya. Marka labadii qoloba waa ready, caawa waa diyaar. Marka kolley Turkiga iyo ciidamada Soomaaliya wada socdaana waa ready, Somaliland iyo intay wadataana waa ready. Marka kolley
Ciidamada haddii madaxweynihii Soomaaliya lagu weeraro Laascaanood, ciidankiisu way soo gelayaan, diyaaradana wuu wataa, Turkigiyo balaayan way caawinaya, adiga ku caawinaya maynaan dab dhuusay.
Kuwanba diyaarado way wataan oo joogaan Berbera dhowr heli way joogaan, cid kastaba hala ahaatee.
Yaa diyaaradaha yaa leh?
Dee miyaynu garanaynaa? Kolley diyaaradun baa yimi, maynu warhaynaa. Marka dee qolo walba diyaarado way wadataa.
Ma diyaaradaha Maraykanka sheegaysaa?
Maya, kolley qolo walba diyaarado way wadataa, qolo walba dowlad bay ku xidhantay. War waxaan dowladda meeshan Laascaanood iyo Somaliland isdili maayaan, Soomaaliya inay isdili mayso, ee laba dowladood baa ku dagaalamaya meeshan. Meeshan dad kalaa ku dagaalamaya. Dagaalkan dhacayana kolley diyaaradaha laysoo adeegsanaya. Haddii Xamar diyaarad ka yimaadaan, xagga Somaliland diyaaradaha ka imanaya, cid kastaba ha lahaatee. Dabeedna kolley meesha u sultarkee.
Waay waay.
Halka yara saxo malaha. Madaxweynuhu dee wuxuu yidhi dagaal.
Asixin, asixin, ukaadi, ukaadi, asixin.
Anaa hadlaya, anaa hadlaya laba kelmadood.
Adna ma hadla sida, adna ma hadla sida kuwa dadka cusub siinaya. Gorgor, gorgor ma joogta, waayo ila labay door isku xigmayaan suga.
Waar waa joogaa ugaaska, maarata ugaas Midaayo waa joogaa. De qoladan haddaad tubtid maarata maaragtay wuxuu arkeen inaad caburinaysid.
Waa joogaa.
Wari anigu nin waxaan ahay reer waqooyi bariya eges maarata SSC baan ahay. Dee runtii maaragtay sawiradan iyo waxaan maaragtay la wado, arrintan aad leedihiin dagaal baa maaragtay odaygii maaragtay Ciro maaragtay uu umayaado maaragtay ciidamuhu maaragtay uu soo dhoobay. Niga wuxuu yidhi midigta u dhacbay Yusuf bidixda aan balo koogayn. Ciro hadduu dagaal diyaar u yahay maaragtay annaga kolley waxba dhulka nagama yaalaan kolley annagu
Abti aan shakiga kaa saaro. Gurigaygan waxaa weeye guri dhexdhexaada. Ninkii hadlayay haddaas waxaa weeye nin doora, ninkaa kale gaafaadhi baa idii dhibax ku labay door isku xigi maayaan. Adaa ku siiye markaa maa labay adigu may door baa tahay?
May, anigu soo dhulku nin reer waqooyi bari baan ahay, SSC baan ahay.
Haddaa maxaa Haddaa ciddan caburinaya waayo.
Daba qoladana maaragtay aad u diidaysay maaragtay ayaan ku sheegay qoladan maaragtay ayaan kuleeyahay moodin la caburinayay. Aad qol ku caburinaysa, qolkaa qol dhexdhexaada waa qol maaragtay cadaaya weeyaan. Qolo weliba mowqifkeeda iyo aragtidooda ka hadlaysa, ma garan.
Anigu laba nin oo isku ninkii isku xigaan iyo laba xaggan isku xigaan baan diidaya. Qolkan cidna laguma caburiyo, ninkana 10 jeer ba hadlay. Adaan ku siiyey markaasoo aan kuu siiyey kanaa cusubee u daa hadalka.
Exactly, maye waxaan maaragtay cashan ninkaas yidhi maaragtay aad tidhi aamus aamus maaragtay isku ximaysa. Marka adigu calaa kulli xaal anagu haddaanu maaragtay reer waqooyi baranahay, haddaanu dagaal iyo maaragtay dhibaato iyo inaan dad ku xadgudubno, dee maalintii maaragtay aanu ciidamadaas aanu deegaamadayada dhulkii ka saarnay ayaanu anagu xadgudub iyo tacdiyo iyo maaragtay dulmi aan samayn lahayn. Marka haddana maaragtay dee dabcan wayd ogtihiin oo waxaan nahay dowladdaanu
Hore qol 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 qolku cuslaanaya loof qolka qarxiya doorow ku sacaabti.
golka loo golka la qarxiyo. Marka calaa kulli xaal warnayahow, annagu Cira hadduu dagaal soo qaadayana maaragtay dee dabcan waxba dhulka anagana way yaalaan. Hadduu nabadgelyo iyo derisnimo iyo maaragtay wada noolaansho doonayana dee diyaar baanu nahay awalba maaragtay dee dabcan annaga waa la ogaa maaragtay maamulkayaga iyo madaxweynahayaga iyo ismadayada in ciidamadii halkaa isku maaragtay hortaageen. Midda kale waxaan la yaabanahay nimanka le maaragtay waxaa lagu duulayaa maaragtay reer waqooyi bari iyo Sool iyo Sanaag iyo waxaa lagu duulayaa maaragtay Cayn baa lagu duulaya. Maxaa ka yaala maaragtay qoladan reer Isxaaq? Maxaa ka yaala oo deegaamadaas ay dadka yihiin ee hadda maaragtay dowladda noqday? Ileen iyagu maaragtay Burco iyo Hargeysa duulimaad kuma socdeen. Haddii uu maaragtay leeyahay Ingiriis baa xuduud iyo dhul la siiyey, Ingiriis waa kan wuu joogaa hadda, muu halkan wuu joogaa maaragtay. Ingiriis waa kan muu xuduudo iyo dhul siiyo. Dhulkan deegaankan anaale anaa Ilaahay ugu beeray ka abkaabana Ilaahay maaragtay subxaana watacaala ugu uumay. Marka haddii de dabcan ay noqoto fargelin iyo in maaragtay dabcan de wixii dhici jira unbaa dhacaya maaragtay, wax kale oo maanta maaragtay dabcan ka baxsan ma dhacayaan. Anigu waxaan qabaa Xasan Sheekh hadduu imayo Laascaanood.
Gorgorow, halkaa aan kaaga jawaabo, maxaa ka yaala in maaragtay jawaabo, maxaa ka yaala baa tiri Somaliland sidaas rabaan kaaga jawaabo.
Warbaa waa dhamaystay. Xasan Sheekhna, Xasan Sheekh horena ra'iisul wasaare wuu idinkoo le maaragtay ma imanayo ra'iisul wasaaruhu, diyaaradaa la soo ridaya, waa kii dhiiloo shalay yimi Laascaanood wuuna imanaya. Allahuma salli ala, madaxweynuhuna waa imanaya. Dee ba wixii aad haysaa niman yahow yaa warnimayo wax halaha waxaad haysaa.
Su'aasha kugu celi waxaa weeye, haddii dagaalba dhaco oo berito ciidankaas Xasan Sheekh yimaado cirna soo ruqaansado, haddii aadna soo riixdaan miyaa istaagaysaa sidii maalintii hore meeshiinnii mise waa soconaysaanu?
Wallaahi dhiyow Ugaas Midaayow, anigu waxaan u malaynayaa maaragtay kolley dabcan qof walba aragtidiisa iyo fikirkiisu ka hadlaa. Anigu maba qabo maaragtay wax dagaal la yidhahdo oo maaragtay ay reer Somaliland ama reer Isxaaq soo qaadayaan hadda horta. Anigu maba qabo anigu arrintaas. Laakiin hadday dhacdo oo dabcan dagaal soo qaadaan, dee inaayow 35 sano wixii maaragtay beesha caalamka iyo dowladdii Soomaaliya dhacday hub iyo saanad lagala hadhay iyo wixii la ogsan way ogaan meesha ku dambeeyay halkay yaallaan way ogyihiin maanta. Marka calashaan maxay kaga duwan tahay waxay maanta soo urursan keeneen duulaan ugu yihiin? Ma su'aal bay weydiisay?
Su'aashan ku weydiiye waxaa weeye, haddii aadna soo riixdaan oo dagaalba dhaco halkaad istaagaysaan?
Te haddii laga adkaado maaragtay qolana caan loo lisi maayo. Haddaad naga adkaataan nasiibkiina, haddaad ka adkaanana baa la isku tegay oo biciya Hargeysa weeye. Taa mashaki baa taa ka jooga. Ma cid dambe oo dib dambe la isugu turay ama dib dambe loo odhanaya maaragtay cidoo meel la isugu hortagaa dhacaysa? Waa maya. Waana ku soo dhiga Ugaas.
Oday Soomaaliyeed bal ku sii daa adigu.
Niyahow, mar labaad waa idin salaamayaa. Wuu maqnaa ugaaskiyo.
Dadka wixii aan falow wixii aan falow dadka soo falow garaya, falow inuu soo falow garaya ku saab.
Waaba kugu darsaday anaa laftiisa soo ugaasaan bal uga soo galo dooda dambe. Markaad maqnaaday waxaa yara ugu socday gafaadha, ma aqaana gafaadha intaas baan u jeeda inta kale qarsoon tahay. Xooga yara waa ugu socda halkaygu daba kacay, marka hadal baa isaga iga raacay. Libaaxana libaax ya
Ninkaasoo mahad celinaya ku soco.
Ah, adaa mudan. Saaxib, marka ninka hadal baa iga raacay libaaxa, aad iyo aad waan u mahad celinayaa. Weliba hadalkiisii de waa waxaa waaye walowsan hadda annaga uusan noo maxaan ku dhahaa noo hambayn waxba ilaa iyo wuxuu saadaaliyey haddii lacag la dagaal dhaco xataa waxaa la rabaa qofku saasoo kale uu fikira baa la rabaa, ma garata, maskaxda uu tujiyo beriyo kabacdi waxa dhici doono ninkaa noolaga hadlaya. Gafaadhana wuxuu hadda aniga hadalkayga ku kacay buu yiri ee joogaa waxay tahay hadalkayga raac gafaadha aan horumarsada. Waxa waaye wuxuu yiri waxaan tegaynaa yoocada. Ninka la leeyahay dhicina mayso ninkan, maxaan ku dhahaa, Abgaal ama ninkan Hawiye ee halkaa jooga meesha maxaa kaa yaalla iyo de wuu nagu raftay. Nin aniga igama yaalaan meesha aniga qadiyad baa iga tala. Adigu meesha hadda waxaa ku keenaya waa qadiyad aad aaminsan tahay oo aad asal ahaan aad aaminsan tahay oo ahaa Somaliland darnimo ayaa ku keenaysa.
Anigana sidoo kale qadiyad aan aaminsanahay oo Soomaalida keenaysa. Qodob aad ka mid baa jira lagu iyo idinkaan arkinina maamulkan la caleema saaray madaxweynaha Soomaaliya u imaanaya ee la dhisay dagaalamay aad kala afqaadeen maba aragtaanba. Waxaad moodaa inaad aragtaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya iyo inaad indhaha haysaan baad moodaa, laakiin dadka meesha ku nool maamulka dhistay kala afqaadeen ishuba idinma hayso. Waxaad aaminsan tihiin party of inay yihiin oo aysan fahmaysaa. Marka niyahow waad kala fikir duwan tihiin, qof la kama fikirso waan ku ixtiraamayaa, laakiin gafaadha waxaan leeyahay walaal qadiyadaas aniga i keenaysa meesha, ama aanu idin ku dagaalamo ama aan xoolo ku dagaalamo, anuna un qadiyad un baan difaacaya iyo madaxweynaha dalka. Walaal weydiin rabtaa way soo gelaysaa.
Haddii dagaalka Xasan Sheekh soo intuu yimaado, ciidamada Soomaaliya ee diyaaradaha wata ama gobolka soo gelayaan dalka?
Madaxweynaha Soomaaliya haddii dagaal lagu soo qaado oo halkaa dagaal ka dhaco, wax alla iyo wuxuu isku difaaci kara ayuu isticmaalaya, ama kuwa Gorgor ha ahaadaano ama kuwa kale ha ahaadaano. Madaxweynuhu ciidamo wuu wataa, kuwa kale ee deegaanka way joogaan, kuwa kaloo asaga yah. Marka madaxweynuhu wax walba uu isticmaali karo uu isticmaalaya, oo dadka iyo naftiisaba amnigiisa uu kusuu karo uu isticmaalaya. Xeer buuna u leeyahay, waana caalami, waa xeer caalamiya. Eg marka lama dhihi karo waxa ma isticmaali karo iyo waxa ma isticmaali karo. Muhiimaddu waxay tahay inuusan isagu sida uu ka dhawaajiyey Libaax inuusan isagu rabsho ka shaqaynin, uusan dhihinin ciidamadu keeno.
Madaxweynihii Soomaaliya oo gobol tegey oo dabeedna dad kula dagaalamay kale maamul kale isku dileen ciidankii Soomaaliya ee wadankii joogay, madaxweynihii baa la weeraray, ila waa asta qaranka muuse dagaal tegaya maan kuuri.
Absolutely, qasab way taa, waana sharci, cid diidi kartana ma laha.
Ha, marka waay waa
Marka niyahow hadalkayga marka haddaan ku socdo, maxaan ku dhahaa, niyahow marka waxaa idin muuqata taas, laakiin waxaan dhihi lahaa bal eega, yani meeshan awood baa jirta. Marka aniga iyo adigu gafaadhow maba isku baahninba, aniga maba la ii baahnaba. Ninka hadda maanta aad moodo inuu garabkaaga yahay birtoola ayaga garabkooda weeye, shan asiga difaacayay. Marka aniga haddii la ii baahdo diyaar baan ahay, cudud iyo ciidan iyo wax walba inaan anigu difaaco qadiyadda Soomaaliyeed, sida adiguba hadda aad u leedahay qadiyad Somaliland baan wartaa oo halkaan ka dhalinaya oo wax baan kala jaraya aad u leedahay, ayaa anigu qadiyadda halka ugu jooga amaana habeenna kuma joogo, deegaana kuma joogo saa sheegayso. Midda kale waxaan kaa rabaa aan ku xasuusiyo Maxamed Cali Cigaal, ina Cigaal ma soo gabagabaya.
Halkaa ku joojin dabad waad igan doontaa. Nin baad gafaadha daa ujeeda gafaadha qabsanaya, laakiin ninka gafaadha ka sarreeya rabaa gafaadha ba jawaabaysaa.
Ha, ina Cigaal halkaas qodob ku xidhaya adoo mahadsan ugaas. Ina Cigaal soo dhegeyso, isagaa Soomaaliya meel walba iyo deegaanada iyo ummaddu siday u kala badan tahay iyo sida loo kala asaa garanaya. Marka meeshaasu waa madax madow, meel kastoo guri baa ku yaala. Marka niyahow yani dadku isku mid ma aha. Marka baadan anugu nabadiina noloshiina jecelahay, horuu socda, qadiyadaadana waan kugu ixtiraamayaa, laakiin ogow aan meeshaan u joogo waan ka baxay.
Su'aal kale haddaan ku weydiiyo, haddaan su'aal kale ku weydiiyo, waa kan Siciid Deni mucaaradka shirinaya in Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo taas adiga mina dhaawac kugu ahayn? Qaran baad ka shaqaynaysaa leena.
Yacni maxaan ku dhahaa, haddii ay qalqal siyaasadeed iyo in hadda dadka qaar siday wax u dhigayaan ay wax u wadaan, haa, dhaawac bay noqonaysaa inay dowlad kala dhisaan, inay arbushaan dowladnimada Soomaaliyeed. Haddii ay howlo noocaas ay ka shaqaynayaan dhaawac bay noqonaysaa. Laakiin intiiba mucaarad ay joogto Xasan iyo dowladda hadda jirta la saxayo, waxba dhibaataa ilama aha. Laakiin haddii Xasan uu xisbi kale soo baxo ee uu la tartamo ee asu madaxweyne noqdo ee doorashadaas doorasho kale ee ku dhinac qabtaan, haa, waa dhaawac bay noqonaysaa, mana qurux badna, waana foolxumada hadda ee Somaliland ee siyaasadda Soomaaliya ay ku hayso. Foolxumo kaleetood ee Soomaaliya iyo dowladnimadooda ay yeelatay noqonaysaa, mana qurux badna. Marka waxaan rajaynayaa mucaaradku inay ka shaqeeyaan uun inay saxaan dowladda hadda jirta. Haddii uu madaxweynuhu xisbi kale uu samaysmo oo isula tartamo ka guulaystana inay hambaleeyaan, intaa unbaan ka rajaynaya.
Waa mahadsantahay gafaadha, wax may kaa raaceen, soo bax.
Ogaaso, laba kelmadood baan saxayaa, hadalkana badin maaye. Waxaan saxayaa dagaalka. Dagaalku sidiisaba waa laba nooc. Waa dagaalkan oo imika madaxweynahaygu ku dhawaaqay, dadku way qala turjumanayaan. Dagaalku waa laba nooc: mid waa dagaal laakiin qoriga la isla tegi jiray, midna waa mid siyaasadeed oo diblomaasiyadeed. Hadalka madaxweynaha iyagu wuxuu ku socdaa ninkan imika hadlaaya ee odaybu horta ku socdaa, ninka Xasan Sheekh la yidhaahda buu ku socdaa. Dagaalka aanu gelaynaa Annagu cid kasta oo mucaarido oo qori sidataa iyo cod sidataa iyo dad xubno siyaasadeeda intaba waa taageeraynaa. 30 sannadood baan ku idhi ayaana faragelin arrimaha Soomaaliya, laakiin burburkeeda ayaanu ka shaqaynaynaa baan idhi, ayuu yidhi. Awoodaha maanta jirta ama qaabkanuu Xasan u dhaqmaayo, tiisa uu 30-ka sano ay nagula dhaqmaayeen tux ka xoogan oo ka dhaqaalo badan oo ka siyaasad badan ayaanu gelinaynaa. Hadday noqoto ka qoriga sitee Aadan Yabaal laga soo eryaday, ka soo eryaday baanu siinaynaa, aanu taageeraynaa. Hadday noqoto kuwa mucaaridka ah ee kuwa meel ku shiraya, kuwaasaan ku taageeraynaa. Hal madaxa maska ayaa laga maska madaxa laga dilaa, bartaa madaxaan ka dilaynaa. Waa hadal aanu soo dhoweynay oo madaxweynahaygu yidhi oo aanu 100% reer Somaliland isku raacsan yihiin. Xasan waan ogahay inaanu qori soo qaadanaynin, afar abgaalana qoryo u soo dhiibaynin, Laascaanoodna aanay iman karaynin. Sida uu dadkayga soo kaaya dilaayo ayuun baanu isagana tiisa kiisa halkiisa ku burburinaynaa. Waa gurigiisaan ugu tegayaa buu yidhi, hadalkiisa muu gaban Cabdiraxmaan Ciro, gurigiisaan ugu tegayaa buu yidhi. Taasi wataa abwaanku si fiican buu u hadlay. Anigu laftigaygu hadalkayga maan odhan dagaal baanu qaadaynaayo Laascaanood baa lagu qaadayaa, ma odhanin. Laascaanood waxaynu ognahay 2007kiiba kusoo biirtay Somaliland oo calanka Somaliland ba gaadhay. Iminkana calanka Somaliland ma joogo dhul ahaaneed, laakiin Somaliland bay ka tirsan tahay. Waddanka Chinaynu ognahay waa super power, waa waddanka labaad ee Maraykanka ku xiga, gobolka ugu weyn ee uguna dhaqan kheyraadka badan dalka Hindiya la yidhahdaa ka haysato, Tibet baa la yidhahdaa. Dhul ahaaneed laakiin waa China, dad ahaaneed Hindiya raacsiisan yihiin. In wax badan la bartaa muhiim ah marka laga hadlayo. Intaas oo isteedyaa jira oo wadan dunida oo dhan war waddankeenan Ingiriiska aanu joognaa ayaa qaybo dhami doonaysaa gooni u go'aysaa, laakiin istaraatiiji ahaaneed waa UK. Waxaa muhiim ah oo annagu maanta aanu tallaabadanu qaadayna, Xasanna aanu ku dhici karin maanta inuu Laascaanood ka soo dego, qorina aanuun ku ridin, qorina isagoonu ku ridin, tuu wada tu ka xoog badan. Tiisu waa failure state. Maanta waynuuna Finland baxtaa lacagtii ka goosatay, Maraykanka hore uga goostay, ayada laftigeeda cirka iska haysaa, laakiin maska madaxa laga dilaya halkiisaan ku dilayaa Xasan iyo afarta taageersanba. Burburkoodana waan ka shaqaynayaa, ilaa isba burburkaygunbuu wadaa iminka eh. Waan ogay inaanu qori soo qaadanaynin, inaanu kaara soo kaxaynaynin, inaanu waxba Laascaanood ku soo kordhinaynin, laakiin dadkaygunbuu isku dilayaa. Laakiin annagu halkeedaan ugu tegaynaa. Hadalkayguna waa gaaban yahay, waan idin salaamay.
Ninka kaa horreeya haa.
Ku xigay mudaka.
Abti de waad hadasho, abti waad hadasho kaadi. Qof dad badan baa hadale, dad baa hadale, sugdi horta. Ninka keeda u saarantay khatar khatar khatara.
Walaal, waa naag.
Gabadh baa.
Waa dumare, ma hadlaa? Haa, ma hadlaa.
Ha, waa deegaankee?
Aniga reer Muqdisho ahay, welibana Sheekh Shariif baan qaraabanahay.
Haa.
Xoogaa isagnaa.
Waa Sheekh Shariif wuxuu la shiray Siciid Deni.
Horta walaalow Arrinta
U soco.
Okay, haa, horta walaalow Siciidani waad ogtihiin arrintiisa meeshay marayso, inay khatar marayso horta tan, laakiin waxaan aad u ogahay reer Muqdisho Sheekh Shariif iyo mucaaradka iyo maxay uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre. Horta annaga haddaan reer Muqdishonahay walaalow, ani haddii dhalasho ahaan la dhaho Sheekh Shariif aan isxignaa, laakiin Xasan Sheekhaan hadda taageersanahay. Waay shalay Xasan haayo Sheekh Shariif qabtay, Sheekh Shariifna waa inuu markiisa sugaa. Marka Sheekh Shariif wax uu dowlad ku kordhisi karo Xasan Sheekh ma laha. Wuxuu u baahan yahay dad doorta. Dad ahaan anaa hadda u xigo mana dooranayo, sababtoo ah kan haayo Xasan haayo waa inuu Xasan sugaa. Marka wiilkan baa mar walba wuxuu kusoo celceliyay meeshiina idinkugu imaanaynaa. Walaalow, meeshan waad sheegtay, waxaad tiri kan Aadan Yabaal laga soo bursaday, kan soo bursaday ayaan aniga taageeraya. Marka waxaad taageeraysaa dadkii ma aragtay Al-Shabaab, saasaad leedahay, laakiin haddaa is leedihiin
Magacaas magaca ha isticmaalin.
Ha, okay, haddaad isle taas waa gooni, laakiin haddaad isleedihiin mucaaradka, walaal, mucaaradka waxba ma ku fadhiyaan, waxayna waxba ugu fadhinin.
Meesha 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 kule waan imanaya haween Ascaanood hadduu yimaado halkaasaan tegaya wey.
Maya, maya, gurigiisuu yiri waa Muqdisho iyo Aadan Yabaal buu ka hadlay, baan ugu tagayaa yiri. Midda mucaarad wuxuu yiri lacagna waan bixinayaa. Walaal, lacagta aa bixinaysid hawi.
Na Aadan Yabaal, Aadan Aadan Yabaal iyo Muqdisho, Aadan Yabaal iyo Muqdisho laamiguu gogo'ayay, ma mari karana ku soco.
Maya, wuxuu yiri Aadan Yabaal kan ka soo bursaday buu yiri baan aniga taageeraya. Waad ogtahay kan Aadan Yabaal markan la soo bursaday, kii ka soo bursaday afku aniga waan fahmay. Marka meeshuu u wadana waad ogtahay. Taas walaalow 15 sano ka hor ayay Somaliland taageertay ee aas-aastay, waxna kuma qaadin. Hadda dowladaa ka dhisan Soomaaliya, ma fahantay? Teeda kaleeto waxaa tiri lacaga adeegsanaa. Walaalow, Soomaali inteedii kale oo dhan ayaa calankaa buluugaa wadato, lacagna haysato. Hadda ninkaa Abgaale haysta, hadda Xasan Sheekh waa milyunaar, Sheekh Shariif lacag buu leeyahay, 30 jir 30 milyan haystaa, Muqdisho degane, muxuu lacag ku falaa? Marka ninkii waxaan dhan waxay ordeen walaal, dagaal uma ordi karaan. Waa ogtihiin oo hadda maaha wax beena inaanu ku hadlayn inay ku lahaayeen maxay ahayd Farmaajo ka soo bax ee Farmaajo Muqdisho asoo joogo asagoo gada ka imaada aysan weerari karin. Nin walbaba wuxuu ilaashanayaa walaal maxay tahay shaarkiisa inuusan criminal noqon oo uu maaragtay uu noqonin nin maaragtay nin nin dhiiga caba inuusan noqonin, nin walbaba ku dadaalaya, ma fahantay?
Shaashadda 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 shaashadda.
Sheekh Shariifna iyo Xasan Sheekhna waad ogtihiin in iyo ayagoo jooga iyo ina wiilka kaleete ee Cabdishakuurna in uu maxay ahayd Farmaajo magaalada dhexdeeda ku bursanaya. Marka raggan walaal ma dagaalami karaan, xataa haddii ay dowladda dowlad ku dhisayaan ma rabna annaga, sababtoo ah ninka haayo markuu dhammeeyo siduu Sheekh uga qaaday Farmaajo Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Farmaajo uga qaaday, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo way isdaba socdeen, sidii nin walbaba loogaga qaaday in loogaga qaada ogolnaa. Ninkii dagaal ku imaado ma ogolaanayna annaga. Marka yaa lacagta siinaya walaal? Teeda kaleeto ciidan ayuu rabaa ninkan Sheekh Shariif, yaa ciidan u noqonayo? Wuxuu rabaa maxay ahayd in qof doorta yaa dooranayo? Ninka haayo waa inuu u hogaansanaadaa. Teeda kaleeta ha iloobin, xataa hadduu Sheekh Shariif hadartan dowladnimuu rabaa, hadduu soo koro Sheekh Shariif kii shalay aasaasay Qaatuma asuu ahaa, makuu kala roon yihiin? Makuu kala roon? Haddaa xataa Sheekh Shariif adiga aad taageerto, Sheekh Shariif soo saartid ama nin Somaliland soo saartay ama Ciro soo saartay ama Muuse soo saartay, may dhe walaal. Marka Sheekh Shariif waa ninkii Qaatuma aas-aasay, Cali Khaliif Galaydh maxay ahayd aqoonsiga u yeelay, kana wuu dhameeyey. Laascaanooduu yimide, hadduu yimaado Laascaanood oo ay noqoto dagaalna walaal, lacag intay ku dhiibaysa ninkan Hawiyuu ka dhashay, siiba Abgaaluu ka dhashay. Dee Abgaal iyo Isaaq qaba tiro isla dhanba, ama Hawiye iyo Abgaal, Soomaaliyo dhan calankaas buluuggeed daba socotaa. Marka Ciro hadalku yiri inaa ma aragta u sacabtuntaan ma ahan. Shalaa Muuse u sacabtunteen markuu Laascaanood hala burburiye la dhahaay. Maanta Cire markaa u sacabtuntaan hadalkaas uu afkiisa ka soo bixiyay wuu iska dhahay Cire. Cire kor ka fiiri, Cire wuxuu ka dhashay keliya Isaaq iyo Samaroon keliya waa inta kale Soomaali waxay raacsan yihiin Xasan Sheekh iyo dowladiisii, ninkii Marxaano hadda soo koray iyo afarta xabo Majeerteenka iska daa.
Samaro xitaa samaroonta, xitaa samaroonta ma hubna, xitaa kala barbeg way iska abaaro bay haysa.
Samaroontu way ha samaroontu way aamusan walaal, fiiri, Samaroontu waad ku hareersantihiin, way aamusan yihiin, laakiin reer Sheekh Saaqo yaan been la idiin sheegin walaal.
Waa Soomaali kulli, waa Soomaaliya wey.
Ninka madaxweynahan yuu been idiin sheegin. Ana hadda Sheekh Shariif waa in adeerkay.
Ta noogu dar, ta noogu dar, ta noogu daran bao samaroon.
Ha, Sheekh Shariif waa ina adeerkay, Sheekh Shariif waa ina adeerkay, been iima sheegi karo, dowladeyda igama dumi karo, kama yeelay Xasan Sheekh aan ka dooranayo, ma fahantay? Shalay Farmaajo markuu haayeyna intay baxaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh intay baxaan filada ugu galaan kuma taaban karin, sababtoo ah sharciyaa meeshaan yaal, sharciyaa la joogaya, ma fahantay? Marka walaal haddii xataa uu Soomaali.
Su-aasha.